Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawduucyada geesa badan oo isdul fulay baan kala guraynaa. Mawduuceennu wuxuu noqonayaa horumarka waxa la yidhaahdo. Maanta bulshada waxaad moodaa horumarka waxa la yidhaahdo in aad loogu mashquulsan yahay. Teedna yarba meel laga dhisi oo xadhig laga jari oo madaxweyne ay mari. War waxaas horumar maanta kama aha caalamka. Laami halkaa la mariyo horumar kama aha. Dabaq la dhisay horumar kama aha. Waxaas horumar kama aha. Basic lifeka maanta waxa weeyaan, haddii guryo la dhisay, haddii dabaqee la dhisay, haddii birisha la dhisay, EPRDF baa ugu badnayd. Wallahi inana beentay ahayn. Laakiin mentalityga dadka wax alla waxay ka bedeleni ma jiro. Mentalityga dadka way ku ciyaareen, way ducfiyayeen, waxay ka dhigeen dad dulli ah oon waxba qabsan karin, oon dantooda garanaynin. Horumarku maanta waa kan maskaxda. Gurigaaga laami yar la hormariyey oo gabadhaada hortaada lagu kufsanayo, ama mataqaanaa iskuul yar oo nin loogu daneeyey oy dameeruhu galaan. Bal iskuulaadkeena eeg, waxaa lagu odhan hebel baa loogu daneeyey, dameeraha galaba. Caal waxaad ii sheegtaa hal iskuul oo functional ah oo sanadkan inta qorshe loo qabtay shaqeeyey. Kii hore oon weli hawlgelin, oon la qalabaynin, oon macallimiin loo qabanin, yaa ku kale laga garab dhisaya, qof baa loogu danaynaya. Horumarku maanta markaa nooca ma aha. Horumarku waxa weeyaan maanta waa isbeddelka ku yimaada maskaxda. Waxa weeyaan sharcigoo lagu dhaqmo. Waa caawa oo gurigaaga cabsi la'aan aadan ku noolaanaynin. Waa caawa gurigaaga nabadaad ku seexanayso. Waa caawa gurigaaga xaaskaaga aadan u cabsanaynin. Waa caawa guriga albaabka marka lagugu soo garaaco aadan khoof u arkaynin. Waa caawa oo intaad halkan ka dhaqaaqdo aad birqod intaad tagi karto, neef yaroo dhayla aad iskaga qalan karto ood soo leydhsan karto, haddana aad u gooshi karto, maxaanku idhaahdaa, Faafan, haddana meel kale aad tegi karto. Waxa weeyaan waa ganacsi xor ah. Bal xabad baastaa ma ka soo gelin kartaa Wajaale maanta? Magaaladana aragno ee mataqaanaa laleeyahay horumar baa ka jira. Dadka waxaa la eegaa nolosha. Dadkeennu haddaad nolosha ka hadasho waa ilbaxdarro. Waxay ku odhanayaan nolol buu ka hadlay, maxaa lagu noolyahay? Waayahe, nolosha magaalada maanta waa nooc ma? Xabadda baastadii waa imisa? Bariisku waa imisa? Basashku waa imisa? Waxaas waa imisa? Noloshii maanta, dhaqaalihii xaggay joogaan? Marka waxa ina qabsaday nin baa inagu soo duulay, lacag urursanaya, niman lacag urursanaya inuu inagu shaqaaleeyey. Hantideenniina waad aragtay Wajaalay ka baxaysaa. Marka totally horumarka maanta lagu faanayo wax alla wax ka jira ma jiro. War iskuul yar xadhig ha iga jarin. Aniga waxaan u baahanahay hooyada iskuulka garab degan nabad inay hesho. Waxaan u baahanahay hadal fiican lagula hadlo. Waxaan u baahanahay wiilkeedu dawo inuu helo. Waxaan u baahanahay qawlan layinan baa la yidhi. No, war dowladnimadu kama soo hadhaba hadal wanaagsan. Qofka mas-uulka waxaa loo baahan yahay dadkiisa intuu dhex maro isaga oon hub lagu ilaalinaynin inuu salaanta halka ka soo bilaami karo. Sadka Ilaahay baa wax bixiya. Waxaan u baahanoo kale dhaqankayga noo ilaashana inaan ilaashanno. Waxaa kale jecla inaan ka hadlo, annaka marnaba Etoobiya layskuma kaaya diri karo. Dhagxan hadduu Mustafa damco inuu shacabka isku diro iyo Etoobiya, annagu waanu diidaynaa. Annagu Etoobiya col lama nihin totally-ba. Annaga cadowgayaga koobaad hiis Mustafa. Cadowgayaga koobaad koo waa isaga, laba waa isaga, saddex waa isaga. Siduu ku yahay aan kuu sifeeyo. Isbeddel baa waddanka ka dhacay. Qolo walba waxeedii way oodatay. Oromo waxeedii way oodatay, Xabashi waxeedii way oodatay. Meel laysku haysta ma jiro. Aniga maxaa laysugu kaa haystaa? Ninkanaa kalifay, ninkanaa kalifay oo aniga ururkii difaaci lahaa ee af Soomaaliga ku hadlayay xuquuqdayda isaga eryanaya. Dee urur Etoobiyaan oo kaloo la eryanaya miyaad aragtay? Ururada Soomaalida unbaa la eryanaya. Annaga maxay saama noo geeyey? Dee ururkii Soomaalida ee walaalkay ah waa la eryanayaa. Nin baa eryanaya oo af Soomaaliga ku eryanaya oo af Soomaaliga colla ah. Marka waxaan u baahannahay marka annaku inaanu xuquuqdayadii Etoobiya ka dhacsanno. Na lama odhan kara annaga ciidan baa laga hadlayo, Canfar baa la bumbuuninayaa, canfarna adiga unbaa bumbuuniyo. Ciidanka meesha lagu laayeyna annagu we know, step by step baan u garan karnaa. Amarka cidda bixisayna waa la garanayaa. Ciidan weerar iska galana ma jiro. Sababta loo laayeyna anigu waan garan karaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waan garan karaa sababta loo laayey ciidankaas. Sababta loo laayey iyo sida loo shirqoolayna waa mid ii cad weeyaan. Bilowgii markuu Mustafa yimidna waa ii caddayd. Sidaa darteed annaka cadowgeennu ma aha Etoobiya, Soomaaliya. War cadowgeennu waa halkaa ninka ku faanaya intuu ku dilo meydkaaga, ninka intuu ku dilo ku faanaya mataqaanaa in ku dhacay, ninka ku dhacaya, ninka mataqaanaa odhanaya hebel bal eega.
Ee adiga gaajada iyo rafaadka ku haysa ku faanaya, ee isha xabasha kugu soo fiiqaya. Hadduu nasteex inoo yahay Mustafa, waa nin Soomaaliya, waa walaalkeen. Bal kaas car intuu Dhagax Bur, intuu Jijiga dhex maro, isagoo salaamaawi ha dhex maro kaas, oo laba qof ha salaamo kaas, ama laba qof shaah ha u shubo, ma samayn karo. Laakiin Goodhar kabala'aan buu ku maraa, nanac baa lagu daadiyaa, ubax baa lagu daadiyaa. Maxaa kalifaya marka in Goondharna ubax lagu daadiyo, Dhagax Buurna uu mari kari waayo? Hadda waad ka warqabtaan, ruuxa waxaa la egaa camdiga uu kaa rabaa la egaa. Dhagax Buur maalin walba uu sii dhaafaa. Warma beenta mara Dhagax Buurow? Maxaa kalifay inuu ku nagaado? Waa 4ta cisho bis la tegay dee uu iska sharaxay weeyaan. Maxaa kalifay inuu lacag qaybiyo? Maxaa kalifay inuu idinla shiro? Maxaa kalifay haltan gaadhinta laydinka saaro in la yidhaahdo sawirra soo gala oo baqaya baruurtayda? Waagan yaraa baan maqli jiray hilib yarinta saa la yidhahda, baqaya baruurtayda. Madaxweyne dhan oo intuu 100 riyaal saa yidhaahda dadka kule baqaya baruurtayda, oo carruurtii sawir lala gelayo oo laleeyahay noo codeeya. Waxaa kalifaya markaa ninkani kuma raba xaaladba ayaa kugu kalifaysa oo kugu qasbaysa. Sidaa darteed Soomaali waxaan leeyahay, war kuma geli karo 5 sano oo dambe oo qalalaasa ah. Cid ina qasbaysa may jirtaa? War Kaaraamardha uudhaal ka soo taagan muu jiraa? Kaara miyuu jiraa? Nin xabasha kugula hadlay muu jiraa? Innagaa isgumaysanayna. Inagu inaan isgumaysanana waxaa kalifaya shilimada ninkaasi hayo. Shilimadaada ma rabno, adna kuma rabno, cod baan rabnaa. Kaararkayga noo soo celi. Cod bixindhaba in loo diyaargaroobo ayaan kusoo gabagaynaya mawduucanna.